Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cawada waxaan idinla wadaagi doonaa goosan goosan, waan kala raagnaan u malaynayaa, howlo ayaa jiray biidni illaahi baari. Codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha hadda talada maamulka Jubbaland haya, Axmed Madoobe, oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay u tartamidda qabashada xilka maamulka Jubbaland ee ugu sarreeya 5ta sano ee soo socota. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu ballan qaaday haddii lala tartamo looga guulaysto inuu aqbali doono natiijada doorashada ee ka soo baxdaa Jubbaland ee lagu qabanayo magaalada Kismaayo 25-ka bisha Nofembar oo maantay aanu ka haysanno 23 ayaa doorashadu loo madlan yahay in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. 75 xildhibaan ayaa meeshaasi codadkooda dhiibi doona, iyagoo horaana u doortay guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenada oo ay kusoo kala guulaysteen Sheekh Cabdi Baasto iyo nin kale. Si kastoy ahaataba, laakiin fawdo kama madhna ee magaalada Kismaayo oo la doonayo in lagu dhiiqeeyo hawsha ka socotaa doorashada ee magaalada Kismaayo. Lafta Gareen nafsadiisa war baan idinkaga hayna, balse laakiin waxaan rabaa in aan ku warwareego xalay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirar kala duwan ayaa ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya. Marka aanu ka nimaanno Axmed Siilaanyo tacsidii loo sameeyey ee heerka qaran ah, waxaan ku horumarayaa dukaamaysiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maraayay, sida la sheegay, habeennimo suuqyada magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Haddaba xaggee buu ka dukaamaystay? Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waa muhiim. Madaxweynaha wuxuu ka dukaamaystay carwo loo yaqaano Jubba. Carwada Jubbada marka yaa iska leh oo ma arkaysa macnihii dhaqaalaha la gelinayo iyo dukaamaysiga iyo macnihii sida ay u shaqayso yaa wax ku leh? Qodobkaasi inaan iftiimino waa muhiim. Carwadaasi Jubbo ah waxaa wax ku leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheer ama qeyb ku leh. Nimay dhahaan Cabdinaasir Cali Addoon oo isaguna ganacsatada u dhow Xasan Sheekh Maxamuud kuna jufada ah madaxweynaha Soomaaliya oo dhanka ganacsiga dowladda u qaabilsan ayaa wax ku leh. Marka macnihii waxay ka dhigan tahay anigoo dukaan leh oo intaan dukaankaygii aan tegay kamarada lagu qabanayo oo laleeyahay, ma arkayse, macallinka lugeeya ayaa maanta dukaamaysi ku maray magaalada Muqdisho. Marka dukaan uu iska leeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka dukaamaysanayay xalay. Maxaa yeelay carwada Jubba ciddii igu beenin kartaa igu beeniso, madaxweynaha isagaa sheer ku leh, waa dukaankiisii, waa carwadiisii. Marka carwadiisii ayuu ka dukaamaysanayay, adduunyadana la tusaayay Soomaaliya inay nabad tahay, dadka lasoo tarxiilayo lagu soo celin karo, wax dhibaatana aanay ka jirin. Shacabka Soomaaliyeedna intaasi ayaa hawada loo marsiiyey. Marka horta ma arkaysa dukaamaysigii xalay madaxweynaha jamhuuriyadda naloo sheegay macnihiisu waa sidaasi: waa dukaan isaga uu leeyahay ama carwa Jubbo. Qofkay igu beenin karana ha igu beeniyo. Waxaan u gudbaynaa, ma arkayse, Villa Soomaaliya waa kusoo noqon doonaa. Wararka goosan goosanka ah ayaanu ku dhex jirnaa. Dhankaa iyo xuduudda, yacni Xawaadle iyo Abgaal, Xawaadle iyo Abgaal iyaguna beerkay iska tumeen. Xalay baa u dambeysay meel ay dhahaan Xalfooley oo ku taalla xuduudda Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, weliba dhanka Shabeellada Dhexe inay ku jirtaan u malaynaya juquraafi ahaan, oo Abgaalka iyo Xawaadlaha ay deris ku yihiin. Dagaal ka dhacay meeshaasi beesha Abgaal iyo beesha Wacaysle markii ugu dambeysay meeshaasi waxaa macnihii laga qabsaday beesha Abgaal, waxaana qabsaday Xawaadle. Sidoo kale meel ay dhahaan Ceel Baraf oo iyadana, ma arkaysa, macnihii ka agdhow aaggaasi xuduudaha ah, waxaa weeye waxaa ku dagaalamay, ma arkayse, Abgaal iyo Xawaadle.
Meel ay dhahaan Ceeldheere, Ceeldheer baanaya, Ceeldheer waa midaasi ku taalla Galguduud ee gudaha degmada ah, laakiin meel ay dhahaan Ceeldheere oo iyaguna ma arkayse Abgaal uu degan yahay oo ku taalla xuduudda ma arkayse macnihii Abgaalka iyo ma arkayse Xawaadlaha, iyadana dagaal baa ka dhacay. Marka dagaallo aan caadi ahayn oo dhinacyo badan leh ayaa ka dhacayay shalay ilaa iyo xalay, oo waxaa looga soo gacan sarreeyay dagaaladaasi beesha Abgaal ayaa looga soo gacan sarreeyey. Waxaase la yaab leh in wasiirka batroolka Cabdirasaaq oo u dhashay Xawaadle, iyadoo dagaaladaasi ay jiraan oo beelaha Xawaadle oo isagu uu ka dhashay iyo Abgaal ay dagaalamayaan, inaanu ka hadlaynin, islamarkaana maanta oo dhan uu ka warramayo doorashada Kismaayo. Kismaayo maxaad ku gaadhaa? Ma arkayse xaafadaadii ayaa ololaysa weeye su-aasha. Marka Abgaal iyo Xawaadlena meeshaasay u kala joogtaa warbixinta guud ahaan. Magaalada Muqdisho haddaan kusoo noqdo, intaanan goosanka gudaha u gelin, mashaqo iyo yaab ayaa ka jira. Mashaqada taagan baa waxay tahay, maantay dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Masaajidka Sheekh Biyomaalow meelay dhahaan oo la yaqaano oo ku yaal magaalada Muqdisho meel u dhow ayaa waxaa laga dhisayaa masaajid oo beyt Ilaahay. Masaajidkaasi maantay waxaa u daatay dhismihii oo socda ciidamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ka socda ayaa u daatay. Dhammaan ranjiilayaashii, fuundigii, faryaamayaashii, dadkii xoogsatada ahaa, kuwii dhulka qodaayey ayaa waxaa lagu yidhi shaqada joojiya. Waxay dheheen, annagu haddii ma arkaysa dhismaha masaajidka ay tahay, dowladda cashuurta waanu siinay, waa ku kala baxnay, maxaa shaqadana looga joojinayaa? Markaasaa waxaa lagu yidhi ranjiilaha, fuundiga, kan dhulka qodaaya, kan alaabta soo kuuliga, alaabta soo dhiidhiibaya, shamiintada, qof walba waxaa laydinka rabaa baa la yidhi $125. Waxay yidhaahdeen, war annagu $7 ama $8 baan maalintii shaqaysanaa, kuwa aas-aaska qodana waxaa weeye $1 ama $2 baa la siiyaa. $125 xaggeen ka keenaynaa? Hadda ma ahan macnihi masaajidka la dhisaayo cashuurtiisi ma ahan, already dowladda way qaadatay, laakiin shaqada lafihiini aa shaqaysanaysaan, sida ma aragtay guryaha, guriga markaad leedahay cashuur baad dhiibaysaa. Haddii aad ijaaratidna Xamar guriga waxaa lagaa rabaa, kan ijaartay haddaad tahay lacagaa lagaa rabaa. Marka lafihiini sooma shaqaysanaysaan? Haa. Waxaa la idinka rabaa baa la yidhi $125 oo dowladda cashuur ay idinka rabto haddii aad shaqaale tahay. Marka dowladda meeshii la rabay cashuur, macnihii cashuurta ay ummadda ka qaado in ay shaqo ugu abuurto dadkii xoogsatada ahaa, masaakiinta ahaa, meeshii la rabay in ay iyadu wax siiso ama ay kaalmayso, waxaa weeye lafihii dadkaa la cashuuraya. Oo wa kan horaan qofkii dhakhtar aadaa jiran iyo kan meydka ah cashuur ay duldhigtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mucjisadaasi ayaa ka dhacday, dad masaakiin ah oo ma arkaysa macnihii Beytullaahi dhisaaya oo iyaguba $7 ama $8 alyoom bay dhahaan Soomaalidu, alyoom ka helaya ma arkaysa meeshaasi ayaa waxaa lagu yidhi $125 iska diyaariya, hadda shaqadiina sii wata, joojinta macnihii waan idinka daynay, laakiin waa idinku soo noqonaynaa. Qof walba $125 isagoo gacanta ku haaya aan idinkugu imaano. Haddii $125 aad weydaan oo aad dhiibi weydaan, xabsigaa liinta ku cabbaysaan. Xabsiga macnihiisu waa maxay? Hadhowdii $5,000, $10,000, $7,000 isku soo daa, oo haddii la rabo Shabaab lagugu shaabadaynayo. Shabaabkan haddii ogow xukuumadda Xasan iyadaa la shaqaysata. Marka shacabkii horta Muqdisho sidaasaa loo dhibay. Warka aan sheegayno hadduu been yahay, masaajidka Biyomaalow meel la yidhahda ma jiraa oo ku yaalla magaalada Muqdisho marka loo socdo ma arkayse dabka?
Bukaaraha isgoyska. Waayahay, haddii Biyomaalow masaajidkaasi u jiro, masaajid meelahaasi laga ag dhisaayo ma jiraa? Soo raadiya Beytilaahi. Hadduu masaajidkaasi uusan jirin Biyomaalow iyo kan kale la dhisaayo, been baan idiin sheegaynaa. Laakiin hadday jiraan, maantaa loo daatay, waxaa lagu yidhi dhaqaalahaasi iska dhiiba. Marka macnihii dowladdu ma saxan tahay mise way khaldan tahay? Waxaan weydiinaynaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo idaacaddan daawanaya: war dowladdu miyaa khaldan mise waxaa khaldan, ma arkayse, macnihii shacabka ayaa khaldan? Qodobkaas isaga ah waxaan doonayaa in, ma arkayse, macnihii aanu ka gudubno. Waxaan u gudbi doonnaa magaalada Muqdisho, shirarkii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Xibno ka tirsan aqalka sare ayay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii. Waxay u sheegeen in ay fawdo ku furaan magaalada Kismaayo si looga dhiiqeeyo Axmed Madoobe doorashada ka dhacaysa magaalada Kismaayo, maamulkiisi inaanu shaqaynin. Shirkaasi xalay ayuu ka dhacay Villa Soomaaliya, waxaana lagu hoos qariyey tacsidii loo diraayey ee, ma arkayse, ama aaskii qaran ama tacsidii loo sameynayey madaxweynihii afaraad ee Somaliland, Axmed Siilaanyo, taasoo su'aalo aan ka keennay oo aan dhahnay: Axmed Siilaanyo haddii tacsi qaran loo sameeyey, maxaa u diiday Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Gallaydh oo ra'iisul wasaarihii dalka soo noqday in tacsidaasi qaran oo kale loo sameeyo? Haddii madaxweyne maamul goboleed tacsidaasi oo kale loo samaynayo, Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweynihii lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, maxaa u diiday in tacsi qaran loo sameeyo, kaasoo weliba lagu dilay magaalada Muqdisho, hotel ku yaala Maa'idda ee, ma arkayse, Daljirka Dahsoon taallada saaran loogu galay oo lagu dilay? Maxaa macnihii loo weynayn kari waayey? Abwaan Sugaal Cabdulle oo isagu, ma arkayse, Soomaalida iyo dowladnimadeeda ka shaqayn jiray oo weliba abwaan ahaa, qabyaaladda waa lagu colloobaa heestaasi qaaday iyo heese kale oo dadka waxtar u yeeshay, Scola Bulisiya isaga iyo shacab lagu laayay iyo ciidan iyo saraakiilba, maxaa loogu tacsiyadeyn waayey, tacsi qaran loogu dhigi waayey? Laba daraale Abwaan Jaamac Kadiye oo isagu, ma arkayse, ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed oo halgankii Laasacaanood lagu dilay isagoo macnihii dembi aan geysan, ma arkayse, deegaankiisii madfac lagula dhuftay sida la sheegay, maxaa tacsi qaran loogu samayn waayey oo weligii soomaalinimada ka gabi jiray? Su'aalahaasi iyo su'aalo fara badan ayaa soo baxaya. Maxaa ninka la yidhahdo Shaah Macabe oo saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ka midka ahaa, isagoo dalka u dagaalamaya la dilay, maxaa, ma arkayse, tacsidiisii xitaa qoyskiisii inay dhigtaan loogu diidan yahay ilaa iyo hadda? Shataqey iyo saraakiishii kala duwanayd, taliyihii gaadiidka urur afaraad Daafeed ka soo jeeda Shanta Caleemood, Kabtan Cabdalla oo Tabakaayo Madow lagu dilay, iyo Suldaan Sagaar Mad Enow oo guryihiisii loo dilay, dhammaan la wada ogyahay warbixinadooda, maxaa, ma arkayse, macnihii tacsi qaran loogu dhigi waayey? Taliya Maxamed Dheere, taliyihii guutada sideedaad qeybta lixdamaad oo inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Goofguduud, ma arkayse, miino shirqoola loo dhigay oo macnihii qaranka Soomaaliyeed u adeegayay, maxaa tacsi loogu dhigi waayey oo loo weyneyn kari waayey? Su-aalahaasi iyo su-aalo kale ayaa, ma arkayse, soo baxay. Marka Villa Soomaaliya xalay, ma arkayse, macnihii sanitarada ku harsan Jubbaland ee, ma arkayse, macnihii Muqdisho ayaa, ma arkayse, lala shiray, waxaana go-aan lagu gaaray in magaalada Kismaayo fawdo lagu furo. Haddii aan u gudubno goosanka labaad, nimay dhahaan Faarax Cabduqaadir iyo nimay dhahaan Fartaag. Faarax Cabduqaadir waa wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, ninka ay dhahaan Fartaagna waa wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Haddii qabiil loo baahdana waxay u kala dhasheen beesha shanaad. Reer Aw Xasan buu ka soo jeedaa Faarax, waa danwadaag. Fartaagna waa nin Mareexaan ah oo, ma arkayse, macnihii reer Ugaas Sharmaarka haddaanan khaldanayn, hooyadiisuna ay tahay Digil Aw Mirifle Gasaare Gude. Labadaasi nin akawnadooda xalay waxaa lagu shubay adduun gaaraya 2.75 milyan oo dollar oo ka dhiganta Adigu 3 milyuun oo rubac dhiman oo doolarka Maraykanka ah ayaa akawnadooda xalay toole lagu shubay, waxaana ku shubay xukuumadda ama dowladda. Lacagtan maxaa loogu shubay? Waxaa loogu shubay in ay shaqo adag ay ka qabtaan magaalada Kismaayo, fawdo badan ay geliyaan, oo haddii doorashadan ay dhacdana, ma arkayse, macnihii aanay kala soconin, yacni nidaamkaasi Axmed Madoobe, kaasoo la aaminsan yahay inuu aakhirka ugu dhammayn doono xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iska joogjoogisteeda ama qorshaha beenta ku dhisan qof iyo cod ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ummadda diktaatoriyad ku kor saaro. Haddaba isla maantaba shaqaaqo ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo. Niman musharaxiin sheegtay, macnihii ilaalo iswaalwaalay, xabado ay isla dhaceen, labo ayaa laga dilay, labana waa laga dhaawacay kuwii iswaalwaalay ee mucaaradka sheegtay in ay musharaxiin ka soo horjeeda yihiin maamulka Jubbaland, taageerayana xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii warkaasi uu been yahay, dabcan isagana soo raadiya. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Korneel Maslax nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud wiil uu dhalay oo kale ah haddaanan khaldanayn, oo maleeshiyaadka khaabilsan oo macnihii ciidamada hadda haya, 450 nin ayuu diyaarsaday oo Xasan baa amarkaasi dhiibay. 450-kaasi waa shakhsiyaad saraakiil u badan oo macnihii saamayn ku leh arrimaha milatariga iyo ciidamada. Waxaana ma arkaysa macnihii loogu talagalay in ay raacaan nin hadda ka hor Kismaayo laga soo tarxiilay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow ama ilmaadeer dhow ay yihiin, kaasoo lagu magacaabo Mahad. Waxaana qorshaha uu yahay magaalada Kismaayo in ay aadaan oo dagaal ay ka dagaalamaan. Qorshuhu haddaan soo ururiyana waxaa weeye, Kismaayo ma toos bay u geli doonaan mise dhinacyo kale ay ka soo geli doonaan? Warbixinta goosanka ayaad ka fahmi doontaa. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijinayaa qorshayaashii mugdiga xalay toole la dhisay in 450 nin oo saraakiil u badan, qubaro ah, ma arkayse, gacanta loo geliyey nimay dhahaan Mahad oo horaan isagoo katiinadaysan laga soo tarxiilay magaalada Kismaayo, Xamar laga soo dejiyey, kaasoo ilmo adeer dhow ay yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii aan soo ururiyo ama aan soo koobo, toddoba sarkaal oo macnihii ciidamada macnihii dowladda federaalka Soomaaliyeed ka mid ah oo Khaalid nin la yidhahdo uu ku jiro. Khaalid waa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo dhowaan la magacaabay oo lagu bedelay ninkii Biciidyahan ee diiday Puntland weerar marka la yidhi inuu weeraro, oo Gorgor ka tirsanaan jiray, Majeerteenka ahaa ninkii lagu bedelay. Khaalid waa nin weligiisii, ma arkayse, aanu soo marin milatariga sida uu sheegay, loona dhiibay ciidamada lugta Soomaaliya. Khaalid waa amniyaadka, ku-xigeenka amniyaadka ururka Al-Shabaab, madax jabinta ayuu ka mid ahaan jiray, kadibna Tigree buu ku biiray. Nim ay dhahaan Iley Cabdi Iley oo Soomaali Galbeed Tigreega la joogay oo dadka baabi'in jiray ayuu dadka u qali jiray. Kadibna markii Tigreega meesha uu ka baxay, Axmed Madoobe ayuu wuxuu u noqday sirdoonka Jubbaland. Axmed Madoobe isaguna markii dambe way isku soo dhaceen. Si Axmed Madoobe loogu khataaro ayaa loogu dhiibay hadda taliyaha ciidamada lugta. Haddaba toddoba sarkaal oo Qaalidkaasi uu ku jiro ayaa iyaguna waxaa shakhsiyan loo siiyey 430,000 oo dollarka Maraykanka xalay. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagaga shaqeeyo, ma arkayse, macnihii Luuq iyo Baar Dheere, labadaasi magaalo in macnihi lagaga shaqeeyo si Afmadowda lagu fashilmay hadda oo Axmed Madoobe macnihii in laga soo galaa la rabay Afmadow, laakiin si Afmadow ta lagu fashilmay ay uga soo galaan, gacanta ay ugu dhigaan. Marka ciidamada Corneel Maslax 450-ka sarkaal, ma arkayse, macnihii Mahad gacanta loo geliyey ee la doonayo in Kismaayo ay ka dagaalamaan, waxaan fahmi karnaa marka Toddobadan sarkaal ee kale ee Khaalid uu hogaaminayo, taliyaha ciidamada lugta, in Luuq iyo Baar Dheere ay salka dhigtaan, Luuq oo hadda dagaalla ay ka socdeen iyo Baar Dheere, markaas kadibna Afmadow halkaasi ay ka soo galaan, sidaasi Kismaayo lagu soo weeraro, lacagna lagu kala furfuro. Qorshe noocaasi ah ayaa degsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isla xalay waxa uu dallacsiiyey 47 sarkaal oo weligood ciidan aan noqon, nasta digtoonow aan soo marin. Sida caamka ah dallacaadda waxaa lagu helaa, ma arkayse, macnihii saddex qaybood: qofka inuu insiyaanitaan leeyahay oo askar maroodi uu soo maray, uu soo gaardiyey, madaxa laga xiray, uu soo samray, dishibilinaata uu yahay, macnihii loo garto, ama merito waxa loo yaqaano. Hadda ma arkayse qofka inuu geesinimo wax khayral caadiya inuu sameeyo, tusaale calanka inuu qaado, xabadoo socota inuu ka taago haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isdagaalayaan, tusaale ahaan kontaroolka Addis Ababa oo kale, xabadoo ku socota meesha sidaa lagu soo duubo, merita loo yaqaana. Amaba ma arkayse macnihii in qofka aleviata uu yahay oo ma arkayse macnihii kuliyad uu ka soo baxay oo ma arkayse macnihii ama kuliyad inuu soo dhigtay, ma arkayse, ayaa loo qaataa. Bismi illaahi raxmaan raxiim sana ya merito qofka ma arkayse ha yeeshay yeelkadood merito in loo soo qaato, ma arkayse macnihii sidaasaa dallacaad lagu dhiibaa. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dadkan dallacaadaha uu siiyey shacab bay ahaayeen, ciidan sooma marin, waxba kama oga. Waa la soo taagay, tuutaa loo geliyey, garaadooyin baa loo geliyey, iyadoo ujeedka laga leeyahay ay tahay in shacab lagu dhibaateeyo, maamullo lagu qabsado, dad lagu dhibaateeyo, ma arkayse, iyadoo ujeeddada ay tahay. Marka 47daasi sarkaalna horta xalaytoola dallacaad baa la siiyey. Haddaan u noqonno goosan goosanka, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 450 boos ayaa la siiyey iyaguna. Waa wixii guddoon baarlamaan aan leedihiin, hadday tahay aqalka sare, hadday tahay kan hoose. Kan hoose waxaa hogaamiye Aadan Madoobe, Sacdiye Shaxshaxley iyo Abshirow. Kan korena waxaa hogaamiya Cabdi Xaashi iyo Tima Cadde iyo wiilkii Xawaadle. Marka si kastoy ahaataba ee ma arkayse macnihii 450 boos ayaa loo jaray, waxaana loogu daray shirkadihii u dhisi lahaa afartaasi 150-ka boos guddoonada baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa loo siiyey boosaskan? Maxaana loogu daray shirkadihii dhisi lahaa oo lacagta macnihii gacanta loogu geliyey? Waxaa loogu talagalay 2025-ka in ay meel mariyaan sharciyan in Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod, in ay suuro geliyaan shaqada looga baahan yahay dhanka baarlamaanka, taasi inay xaqiijiyaan ayaa macnihii 450 boos iyo shirkadihii u dhisi lahaa macnihii gacanta loogu geliyey. Marka shacabka Soomaaliyeed ee ku doodayay baarlamaanka Soomaaliya macnihii muuna matalo, baarlamaanka muu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hortago, horta sirtaasaa idinka dahnayd oo hadda daboolka aan idinkaga faydnay. Waa dad lagu laaluushayo dhulkii ummadda Soomaaliyeed, waa dad lagu laaluushayo hantidii qaranka Soomaaliyeed, waa dadkii lagu laaluushayo cashuurtii ummadda Soomaaliyeed, waa dad lagu laaluushayo lafahooda iyo matalaadooda. Maxaa yeelay dowladnimada Soomaaliya waxbaa la isku darsaday, afar qabiil, shan qabiil baan dhihi lahaa cafwan, ayaa isugu yimaaday meel. Waa Hawiye leh, waa Digil aw Mirifle leh, Daarood leh, Dir leh, Danwadaag leh. Shantaasi beelood meel ay isugu timaaday ayaa ma arkaysa dowladnimada wax lagu wadaagay. Laakiin laguma wadaagin dowladnimada in ma arkaysa dhulka ummadda Soomaaliyeed cashuurtooda lagu dhisay lagu laaluusho guddoonada si sharci macnihii baal marsiisan sharciyadda dowladnimada macnihii ay u meelmariyaan ayna u suurageliyaan nidaamka madaxweynaha uu doonayo. Madaxweynuhu waa qof la doortay oo macnihii nidaam 4.5 lagu doortay, kumana dhaqmi karo wax ka baxsan sidaasi. Haddii dastuur la bedelayana afti dadweynaha loo baahan yahay, afti dadweyne in la geliyo min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni ama Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni in la geliyo afti dadweyne, markaas kadib aftidaasi macnihii ayaa lagu bedeli karaa. Laakiin sida aan rabaan yeelayaa dowladnimo ma ahan. Goosankaasi haddaan meesha macnihii kaga gudubno, Xudur Warku wuu culus yahay. Xudur waxay kulmin doontaa, markaan saas ku leeyahay, qariiradda ama shaxda Villa Soomaaliya taalla, Xasan iyo Damuljadiid baan kuu akhrinayaa, ogow. Xudur waxay kulmin doontaa, haddii siyaasadda aad la socotid waay, anugu carruur uma sheekaynayo, Baydhabo iyo Hiiraan bay kulmin doontaa. Haddii shaxdaasi macnihii dad isku duuban oo haraati ku dhuftaa aan la helin dadka, waayo inaan kuu sheeg sheega macno ma samaynayso. Dadka meesha iska leh haddaysan iska fahmin oo haraati aanay ku dhufanin, way eedi doonaan. Waay, Xudur waxay kulmin doontaa Baydhabo iyo Hiiraan. Meeshaasi adiga qalin u qaado, laxan saaro, fasiro wixii kaaga soo baxaa. Hadday faa'iido tahayna wax iga siinin, hadday khasaaro tahayna wax iga siinin. Anigu suxufi wax ku akhriyaanahay. Sidoo kale Baraawe waxay kulmin doontaa Kismaayo iyo Muqdisho. Iyadana tirada idinkoonan qaldaynin, qalin iyo buug intaa soo qaadataan, xisaabta macnihii isku dhifsada. Baraawe yaa iskale isweydii, Xudur yaa iskale isweydii, Xudur iyo Hiiraan sababta, yacni Xudur, Hiiraan iyo Baydhabo sababtay u kulmin karta maxay tahay? Adiga iswarso. Waay, Baraawe sababta Kismaayo iyo Baydhabo ee Muqdisho ay u kulmin kartaa waa maxay? Waxaan rajaynayaa in casharada aad la socotid, maskaxdaadana ay furnaato. Tani waa kaartada Villa Soomaaliya. Amaa kaarta ka duwan ma jirtaa oo macnihii kaartooyinkan ka hor imaan karaa? Kismaayo doorashada ka socotaa kaartadan ay kasoo horjeedaa. Baydhabo tallaabada laga sugayo inay qaadana kaartadan ay kasoo horjeedaa. Marka sidaasaa la isu gelaya. Waay, Cusmaan Maxamed Cumar wuxuu yidhi arrimaha Ruushka Ukraine noo gal. Dagaal baa dhacaaya haddii ma arkayse macnihii Ilaahay aanu joojinin. Ruushka inuu nuclear isticmaaluu rabaa. Marka qof walba badarkiisii guryaha dhigto. Waa kuu galay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse macnihii xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay bilowday in diblomaasiyiinta qaybo ka mid ah ay handado oy, ma arkayse macnihii, u ribayso. Ma Soomaalinimay ugu ribaynaysaa? Waxaa laga yaabaa dadka qalad in la fahamsiiyo oo la yidhaahdo macnihii wadaniyad bay ka tahay, dal madax bannaan weeye waxaasi, in ay ku doodaan dadka qaar, Damuljadiid ay ku qaldaan. Maya, xukuumadda Damuljadiid diblomaasiyiinta marka ay qaarkood u hanjabayso, uma wada hanjabaysee, kama ahan wadaniyad iyo Soomaalinimo iyo dalka oo la ilaaliyaa. Waxaa weeye khayraadka Soomaaliya laga soo bilaabo Lowya Cadde, Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboni, annaga noo soo daba fariista. Ma weydiisan kartaan dowlad goboleed, hadduu yahay Siciid Deni, hadduu yahay maamulka Somaliland, hadduu yahay Lafta Gareen, hadduu yahay Qoorqoor, hadduu yahay Axmed Madoobe, hadduu yahay Guudlaawe, Firdhiye, xisaabta maba ku jiree, annagaa noo soo daba fadhiisanaysaan. Waddamada marka reer galbeedka diblomaasiyiinta qaarkoodna waxay arkayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii inaanay ku soconin waddadii saxda ahayd oo Soomaali wadar ogol ah. Waxay marka buushgaraynayaan oy leeyihiin Soomaalidu wadar ogol ha isugu timaado. Waa tii warqaddii ugu dambeysay ayaan dhoweyd ay soo saareen, ay dhaheen: "Xasanow, doorasho loo dhan yahay haddii qof iyo coda ay dhacaysana waa inaad qabataa loo dhan yahay, waa in dadkoo dhan ay isu keentaa." Marka waxa dhibaya Xasan waa intaasi. Nimankan marka macnihi diblomaasiyiinta reer galbeedkana waxay u jeedaan khayraadkii in Iiraan iyo Ruushka iyo waddamadaas lagula heshiinayo. Dalkan dhaqaalaan ku dhiibnay, kharashaan ku bixinnay, maadaama kharash iyo dhaqaale aan ku dhiibnay oo ma arkaysa, waana run, iyagaa biila Ilaahay ka sokow, dee ma shaqaynayso in dheeftiisana dad kale la siiyo. Marka si kastoy ahaataba, macnihii hanjabaadda diblomaasiyiinta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qayba ka mida ay ku hayso Meeshaasay daaran tahay. Waxaan u gudbi doonnaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, shirka Garoowe. Shirka Garoowe wax badan inaa ogaataan waaye. Shirka Garoowe wuxuu ka soo horjeedaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meel fiican buu marayaa shirkaasi xaaladiisu. Shirkaasi waxaa la doonayaa in dowlad lagu soo dhiso haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay ka joogsan waayaan waddadan qartajeexa ay ku socdaan. Meeshaasi haddii Jubbaland doorasho ay qabsato, islamarkaana Puntland horaan Siciid Deni ay u dooratay, reer galbeedka waddamada ugu waaweyn, Ingiriiska iyo Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxay aad u taageersan yihiin in dowlad loo dhan yahay oo ma arkayse wadar ogol ah macnihii Garoowe ay ka soo baxdo. Dhaqaalena way ku bixinayaan.